Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan kasoo hadlooyaa magaalada Kismaayo aan kasoo hadlooyaa. Sida hadda gurigan villada eh oo ganjeelka weyn ah u arkosiin, waxawaaye magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjane. Dadkii kasaaya kasaaya oo reer Kismaayo eh waa yaabintii. Warsee camal maanta Kismaayo maxaa kaa gala ay leediin? Horta gurigan aniga dabageeyo waxa waaye guri ka kooban shan qol, saddex musqul iyo guriga dhan waaye. Guriga hasaa ujeedin, ilbaab banaan uu leeyahay. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Farjane, wuxuu u dhow yahay dhinaca supermarketka oo weyn. Muuqaalkan igu tusaa guriga waxa waaye ilbaab banaan waaye. Kan dukaanaa ka dhigi kartaa, wax kastaa ka dhigi kartaa. Guryaha horta Kismaayo ku yaalaa, gaar ahaan xaafadda Farjane, dhinaca supermarketka, waana saddex jidla waaye. Guryahan aa ujeedin saddex jidla waaye. Qolkani qolkii koowaad waaye. Guryahaas waxaa lagu rabaa 54,000 aa lagu rabaa. Qof alaal qofkii daneynaya oo reer Kismaayo eh, waxaan leeyahay soo dhawaada niyow. Tan musqushi koowaad waaye. Sidaa ujeediin, musqushi koowaad waaye ee guriga. Saddex musqul ay leedahay. Mid tan banaankan waaye, ilbaabkii koowaan galeyna waaye. Gurigan waxaa lagu rabaa adiga 54,000. Waa dhisan yahay, kaale arag waaye. Jikadaana jikadiisa waaye. Waa guri jikadan ujeedin jikadiisa ee waaye. Wallaahi niyow, lacag la-aan la iska jirta maahine, wax walba danaa loo gadaa. Marka gurigan waxa waaye, sidaa ujeediin, Kismaayo waaye, saddex jidla waaye. Banaankiisa xitaa waa nila tusaa. Qaybtan qaybtii barandada waaye, haddaan ku jiro barandada waaye. Mujeediin reer Kismaayo waa kasayaan shabaqadii arkaan kaneecada waa fahmi karaan. Ilbaabkan kale ilbaabka fadhiga waaye, hadda waa xiran yahay. Waxaa gudaha u galaynaa qolalka kale. Saa ujeediin, gurigan waa dhisan yahay, waa lagu faryareysta, lacagta gashaaba aqligaaga gelaynin adi. Marka waxaa waaye habreer Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogtaa leh. Marka waxaa rajeynaya asxaabta wax alaal qofkii ugu baahan wixii macluumaad iyo faahfaahinaya, waxaan leeyahay kusoo dhowaada guriga. Gurigan waaye, waa dhisan yahay, guri kaal ariga waaye. 54,000 aa lagu rabaa, waana Kismaayo, faras magaalahu ku yaalaa guryahan. Marka qiimahaas ku dhahayo waa yaabi, laakiin gurigan wuxuu ku yaalaa faras magaalihii ku yaalaa. Masquul tan waay, masquul kalena qol iyo jiifkay ku dhex taalaabo. Marka waxaas leedahay niyow, see camal Kismaayana maxaa kaa ridi waaye? War annaga dale waxaan iska nahay dadkan wax iska raadsadanahay. Marka dadkan waa iska danaysan yihiin, dad badan oo danaysanaa jiro, laakiin waxaan rajeynayaa suuq ma jiro, inuu Ilaahay suuqa furo, nin walba baabka u geliyo. Intana qol kalaa ku jiro, qolal kale kuwii aragteen waaye. Marka guriga wuxuu ka kooban yahay, haddii nii sheego, shan qol iyo saddex musqul uu ka kooban yahay. Intana waa dhexdheertiisa waaye, guriga dhexdheertiisa waaye, barandada loo marayo waaye. Intana waxaa ku jiro qol kale iyo isagana adduunka adi waa guri iska adduun adduunya waaye. Marka waxaan tusaa reer Kismaayo, haddii muuqaalkan daawosiiin, see camal Liibano ceelash iyo leebku ogeyna Kismaayona maka dhacda waa dhegeysiin. Marka waa dareemi kartiin, gurigana waa kay, waa weyn, haamanaa saaran, waa guri aad iyo aad u weyn. Guriga weli waxaa waaye saddex jidla waaye, saddex jidoo ku fadhiyaa, ma fahanti? Soo laba jid laayo, jid kaloo saddexaad ku fadhiyaa. Waxaa waa dhinaca supermarketka uu dhow yahay. Reer xaafadda Farjano, reer Farjano, xaafadda Farjano dadka deganaa ka saayaan muuqaalkan iyo macluumaadkiisana insha Allah. Wixii kale ugu baahatiinne asxaabey, muuqaalkan waa kanaa. Wixii faahfaahina ugu baahatiinna waana lasoo dhaweynaa. Guriga dhabarkiisa dambe waa hadda wax duweyno, sidaa ujeediin kaamirada ugu arkosiin. Marka laamigana waa kanaa, laamigan waaye. Reer Kismaayaa ka saaya, baabuurtaana ka shaqeysa. Meeshan waa meesha keliya aan bajaaj ka shaqeyno waay. Soo dhawaada saaxib yaal, meel walbaa joogtiin.